كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 102aad, qeybtii labaad ee dhisidda ubadka aqoontooda ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxa aynu ka soo waramaynay aasaaska koowaad ee ubadka aqoontooda loo dhisayo in horta waa maxay saddexda rukni markaa diinta waa maxay markaa in la baro. Haddaba ubadki marka dee wax la barayo waa in markaa ama ay waalidkii baraan oo de waa maxay ilmaha gurigii in loogu dhigo, ama waa maxay sida caadiga u badan in ubadkii waa maxay macalin guriga ka baxsan loo geeyo, iyo waa maxay madrasadna markaa la geeyo ama iskoolka markaa waa maxay la geeyo. Haddaba maanta waxaynu ka waramaynaa ikhtiyaaru lmudarisi saalix walmadrasati saalixa. Meeshaad ubadka aada geynaysid ama madrasada aada geynaysid ama iskoolka ama waa maxay iyo macalinka aad u geynaysid, labaduba waa maxay waa inay wanaagsan yihiin. Markaa dhinac kasta waa maxay laga istaago waa inay waa maxay ay ka dhamaystiran yihiin oo marka ay ka wanaagsan yihiin. Markaa saxaabada iyo markaa taabiciintii waxay markaa aada ugu dadaali jireen, isla markaana waa maxay waxay aada markaa u daryeeli jireen oo waa maxay cinaayo aada u sareysa marka ay siin jireen, macnaha ubadkooda yaryar inay ogaadaan hadda ciday wax ka baranayaan markaa isla marka. Waayo sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa ilmuhu macalinkan wax ka baranaya waa muraayadda isku eegayo wey. Macnaha muraayadda hol taalla, macalinka muraayadda markuu yahay, ilmihina waa maxay ciddaa uu isku eegayo uu arkayo macalinkaa wey. Marka macalinka wuxuu uga dhigay sida muraayadda oo kale, waana meesha waa maxay dee caqligiisa iyo nafsadiisa iyo aqoontiisaba ciddaa korinaysa waa macalinka wey. Waana cidda waa maxay uu la kulmayo, wax ka qaadanayo ee wax ka baranayo markaa wey. Haddaba ihtimaamkooda saxaabada marka la eego ama dadkan hore marka la eego, ihtimaamka ay siin jireen aqoonta ubadkooda waxaa ka mid ahaa horta marka hore inay ubadka baraan aadaabta iyo dhaqanka ubadkooda looga baahan yahay inay kula dhaqmaan horta ciddaa wax u dhigaysa. Marka waxaynu kusoo barnay qeybtii dhisidda ubadka akhlaaqdooda, macnaha ubadka in la baro aadaabta macalinka uu kula dhaqmayo, aadaabta marka culimada uu kula dhaqmayo, aadaabta masaajidka uu kula dhaqmayo, waxyaabahaas dhan ka soo wadanay. Markaa intaanaad madrasadii ama iskoolkii meshaad geyn intaanaad geynin, waa inaad marka adigu aad kasii dhistid ubadka dee dhinacii marka aadaabta o dhan marka aynu soo dhiganay. Qeybta markaa kale iyaduna waa maxay muhimka waxa weeye, isagoo markaa ka waramaya sheikhi markaa la ohan jiray Ibnu Sina, waxa uu lahaa isagoo markaa ka waramaya aabbaha iyo inankiisa iyo cidda markaa uu geynayo waxyaabaha markaa looga baahan yahay, ayaa waxa uu lahaa ilmaha waxa habboon in markaa waa maxay la siiyo ama dee loo geeyo qof markaa mu'adab ah oo wax cidbinayo, barbaarintii garanaya, oo caaqilun markaa waa maxay qof caqli badan ah, duu diinin basiira, macnaha qof waa maxay markaa diin leh oo waa maxay qof markaa aragti markaa waa maxay leh, aqoonna markaa leh, iyo sidoo kale waa maxay akhlaaqdiisna marka ay fiican tahay. Isla markaana waxa uu lahaa oo xariif ku ah macnaha bitakhriij asibyaan, sida ubadka waa maxay loo soo saaro oo wax loo baro xariif ku ah oo waquuran ah, markaa qof waa maxay markaa sharaf badan oo akhlaaq badan ah. Isla markaana waxa uu lahaa waa maxay ka fog oo ka dheer cadhada markaa, oo waxa uu lahaa waa maxay qof waa maxay isduldhig badan oo u jilicsan oo u dabacsan ilmaha oo markaa uu hayo oo wax u dhigayo, kana fog markaa ad adayga iyo qallafsanaanta iyo cadhado dhan. Markaa waxa uu lahaa macnaha waa inuu yahay wa an yakuuna xuluwan labiiba duu muru'atin wa nadaafatin wa nasaaha. Macnaha waxa uu lahaa waa inuu ahaado qof markaa waa maxay aada u degan oo markaa waa maxay aada u akhlaaq badan oo waa maxay marka aada markaa u nadaafad badan, isla markaana waa maxay ka fog waxyaabaha markaa qofku dadka uu ku hadlaan ama dadku ay ku dhaqmaan ee markaa akhlaaq xumada ee hadalada xuna ee ficilada xuna. Waxa uu lahaa waa macallin waa maxay ka fog waxaasna waa inuu ahaado. Markaa mar kale markaa Cutbata waa maxay bin Abi Sufyaan ayaa waxa uu la hadlayay isagoo tanaxa ku socota markaa macallinku la hadlayay qofkii wuxu dhigay ilmaha yar markii loo geeyey.
Ayaa isagoo la hadlaya waxa uu ku lahaa: "Yaa Cabdulsamed," buu ku lahaa, Cabdisamed waxa uu ku lahaa, macnaha waxa uu ku lahaa, ilmaha yaraan kuu keenay shayga ugu horeeya ee markaa waa maxay uu kaa baranayo ama uu kaa arkayo ha ahaato islaaxi nafsik. Markaa adigu waa maxay markaa hagaagsan tahay, adigu markaad aqoon aad leedahay, adigu marka waa maxay diin aad leedahay, kaa horta kow ha ahaato. Waxa uu yidhi, waayo indhahoodu waxay ku xidhan yihiin, buu yidhi, indhahaaga markaa. Iyo sidoo kale waxa uu yidhi, haddii markaa adigu aada wanaagsanaato oo wanaag ay kaa arkaan, iyaguna wixii markaa way fiicnaanayaan. Haddii, wuxuu yidhi, adigu aada xumaatona, iyaguna markaa way xumaanayaan. Marka waxa uu ku yidhi: "Wacallimhum kitaab illaah." Wuxuu ku horta maxay kitaabka Ilaahay bar. Waxa uu ku yidhi marka waa maxay ha karahsanin, marka ha dhibsanin, si marka waa maxay aanay kaaga tegin. Sidoo kale wuxuu yidhi waa maxay hana ka tegin Qur-aanka ubadka, waa maxay adiguna ubadka ha eryin, si marka aanay Qur-aanka ugu nicin, aanay faraha uga qaadin. Waxa uu ku yidhi waa maxay waxyaabaha yarare cifada iyo dhowrsoonida, gabayada yarare leh uga sheekee, buu ku yidhi. Isla markaa waa maxay xadiiskana waa maxay u dhig, buu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi waa maxay markaad wax u dhigaysid, macnaha ha isugu wada geynin oo maantana waa maxay cashar fara badan, waxyaabo fara badan waa maxay ha isugu wada darin, buu yidhi. Maanta casharka waa maxay aad ha ugu badinin, waayo waxa uu yidhi waxa faraha badan ubadka ay qaadanayaan wuxuu keenayaa marka waa maxay in ubadkii fahamka ay fahmi lahaayeen uu ka fogaado. Markaa waxa uu yidhi marka waa maxay markaa hadday noqoto ubadkii qalad ku dhacaanna, u yar hanjab, buu ku yidhi. Markaa wa adibhum duunii, markaa anigana waa maxay adiga ay matalaye xaggii aadaabtoodana adiga markaa adiga markaa edbinaya, buu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi: "Wakun lahum dabiiba rafiiqa, laa yadiicu dawaa ilaa bacda macrifati daa." Wuxuu yidhi waxaad u noqotaa ubadkaa yaree laguu keenay qof dhakhtara u noqo, buu yidhi, oo rafiiq oo maxay naxariis badan oo dulqaad badan, oo waa maxay dee qofka patientka ee loo keenay dawada aan siinin ilaa uu garto waa maxay xanuunka. Marka ilaa aadna aada garatid macnaha ilmaha yar muxuu u baahan yahay, ilmaha yar maxaa ka qaldan, xagee wax ciladu ka taaganta, xagee wax ka fahmi laayahay, muxuu akhrin laayahay. Markaad taa ogaatid kadib markaa waa maxay go-aan ka qaado. Sida markaa dhakhtarka waa maxay marka hore patientka aanu dawada ugu qorin intuu cudurka ogaanayo ka hor. Waxa kale uu yidhi ubadkaa yaryar waxaad uga sheekaysaa ee kula jooga siyar almuluuk, marka dadkii boqorada ahaa waa maxay taariikhdooda uga sheekee. Waxa uu yidhi ka fogey oo ha uga sheekaynin sheekooyinka markaa dumarka ha uga sheekaynin, buu ku yidhi. Isla markaana waxa uu yidhi wixii dhibaato kaa soo gaadha waa maxay aniga waa maxay marka igu cudurdaar. Sidoo kale waxa uu ku yidhi waa maxay wuxuu adiga marka ayaa kafiiliga ah oo markaa dee wakiiliga ah, markaa waxaadna markaa u siyaadisaa iyaga wax kastoo marka aad ku kaabi karaysid oo markaa waa maxay aad ku kordhin karaysid u kordhi, buu ku yidhi. Azaadaka Allahu in sha Allahu tacaala. Adigana maxay Ilaahay cilmiga aqoonta waa maxay ha kuu sii kordhiyo. Markaa ninkaa shiikhayna waa maxay ninkaa macalinka ugu dhigayey dardaarankaa fiican ayuu markaa siiyey. Ninkii horena waa maxay waxa uu sameeyey macalinka sifooyinka looga baahan yahay ayuu markaa sheegay. Waalidkan waxa looga baahan yahay wuxuu sheegay intaanay geenin waa madrasada ama iskuulkii oo kale inay markaa sii baraan aadaabta madrasada, wax loo dhigto, qaabka wax loo dhigto, qaabka macalinka loo dhaqmo, waxaasoo dhan buu isaguna uu sheegay. Imaamu Tirmidi Alxakiim waxa uu lahaa isaguna: "Salaaxu sibyaani almaktabu, wa salaaxu qidaaci dariiqi fi sijni, wa salaaxu nisaai fi lbuyuut." Waxa uu yidhi ubadka yar hagaagooda wuxuu ku jiraa, buu yidhi, maxaa inay wax dhigtaan, maktabada ku jiraan, iskuul aadayaan, Qur-aan dhiganayaan, hagaagooda intaasuu ku jiraa. Wuxuu yidhi qofka wadooyinka xidhaya, wadada dhibayana, hagaagiisu wuxuu ku jiraa in la xidho, buu yidhi. Wuxuu yidhi qofka waa maxay dumarkan hagaagooda wuxuu ku jiraa fil buyuuti, marka inay guryaha joogaan ayuu marka iyagana quruxda hagaagooda ugu jiraa. Marka waxay ku qurux badan yihiin waa maxay intay wax dhiganayaan marka ayay sharaf leeyihiin, markaas ku wanaagsan yihiin. Waxaynu kusoo koobaynaa markaanu kusoo gabagabaynaynaa dhinaca marka hadday noqoto cidda ubadka maxay diinta kuu baraysa, ama hadduu markaa macalinka uu kuu dhigayo markaa qeybti kale maadiga uu kuu dhigayo, sayniska waxyaabahaas kale uu kuu dhigayo, labadaba markaa inaad iska shaandhisid, markaa iska hubisid baa loo baahan yahay. Waayo xilligan iminka la joogo waxaa soo badanaya dee afkaaro fara badan oo gaaladu markaa maxay ay aada u rabaan inay markaa wadamada Islaamka waa maxay madarasooyinka meelaha wax laga dhigto inay markaa saameyn ku yeeshaan, isla markaana waxyaabaha markaa ay aaminsan yihiin ay kusoo firdhiyaan markaa ama maxay ama ay ula yimaadaan, ama xataa iyaga waxa kuwa ay leeyihiin ay ka furtaan, ama kuwa iyaga maxay markaa looga shaqaynayo. Waayo iyaga kutubtooda waxa ku qoran aada uga sheekeeyaan horumarada ay ka sameeyaan wadamada markaa Islaamka, iyaga markaa ka faa'iidaysanaya Macnaha jahliga marka ay leeyihiin iyo sida marka dadku aan waxba aan u baran iyo sida dadka markaan waxba aan u aqoonin, iyagoo taa ka faa'iidaysanaya ayaa marka waa maxay aada uga warramaan buugtooda. Ninka loo yaqaano marka Swinburne in la yidhahdo buug qoray ayaa wuxuu ka sheekeynayaa marka hadda waddan islaam uu tegey ayaa markaa maxay iskuule waxba ka bilaabay, iskuule markaa ka furay. Marka wuxuu ku leeyahay, wuxuu yidhi marka wa tacliimu almadrasa wa tarbiyat algharbiya, wuxuu yidhi tacliimtii iyo tii mataqaana reer galbeedku, wuxuu yidhi waxay ka keentay wey mino dhal aada u weyn marka wadamadii islaamka markaa. Waayo wuxuu yidhi waxaan sameeyey oo aan markaa tijaabo ku sameeyey ubad yaryar, kuwo yaryar iyo kuwo qaangaadha marka iskuul aan markaa leenahay. Waxaana markaa kasoo waxaan isugu dhammaantood waan isugu yeedhay, isla markaana waxaan soo qaaday buu yidhi bahal yaro markaa wareegsan oo kubad oo kale ah oo marka uu ku sawiran yahay maxay dee dhulkii uu ku sawiran yahay, cirkiiba ay ku sawiran yihiin ayaan u soo qaaday. Markaa waxaa markaa uga dhigay buu yidhi inay markaa waa maxay ay ku ciyaaraan bahasha, kubad ahaan baan uga dhigay. Xoogaa markay bahasha saa u wadeen, saa ugu ciyaarayeen, ayaa markaa iftiin baan ku apply gareeyey. Marka bahasha yarada iftiin baan geliyey, marka madha baan taabtay, iftiin baan bahasha waxay ku dhex wareegeen. Marka waxaan ku qanciyey buu yidhi in macnaha dee arrinkaasi macnaha kubadda wax ku sawiran, caalamka wax ku sawiran, dhulkii wax ku xidhan marka saa ugu sawiran. Waxaan ku qanciyey bahasha marka saa loo bedeli karo in qaabkaas ay fududahay marka iyada kubadda in marka haddana iftiin laga waxaas marka la dhaceebiyo, marka in maxay iftiin ahaan marka loo bedeli karo. Haddaba waxaan u sheegay buu yidhi ana alamra bisiyaami lishahri ramadaan laysa aatiya min cindi illaah. Waxaan u sheegay buu yidhi macnaha bishan Ramadaan, waayo waxay sababtaa bishan Ramadaan isbedeleysaa ee wadamada islaamka waxay qaarna ay leeyihiin maanta ma aha, qaarna ay leeyihiin waa bisha beritoole weeye, laisku haysto. Waxaan u sheegay, aan ka dhaadhiciyeyba waxaan xagga Ilahay waa maxay aan hee ka iman baan ka dhaadhiciyey buu yidhi, maadaama bahasha yar buuxi waa maxay aniga dhan gacanta ku wareejinayaba. Waxaad ka arkaysaa, waxaan u sheegay waxyaabaha kale dhan waa maxay ay meelo kale xataa waa maxay ay ka iman karaan. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa waa maxay ninkaas buuggiisa uu ku qorayaa macnaha in dee afkaarta waxyaabaha marka ay ku shubayaan inay xataa gaadhsiinayso qeybtii marka ilxaadka marka ama ubadka maxay in lagu dhaadhiciyo in marka Ilaahay waa maxay marka ay ka tagaan marka ama ay ka fogaadaan. Marka waxaa muhima ama hadduu iskuul kuu dhiganayo ama hadduu waa maxay meel kale dhig, hadduu diinta baranayana dee qofkaa kuu dhigaya caqiidadiisa wuxuu aaminsan yahay qofkaasi wax caqiidadiisu tahay inaad markaa iska garan aad iska hubisid weeye. Haddii markaa qeybahan kale sayniska baranayana dee qofka isagana waa maxay markaa isagana ogaatid oo marka aad la socotid oo aad ka warhaysid wiigan wuxuu qaatay, bisha hore wuxuu qaatay, sanadka hore wuxuu qaatay, aad marka aad la socotid marka ayaynu u baahannahay insha Allahu tacaala. Waayo waxaa laga faaidaysanaya mar kastaba macnaha meelaha dadkaas ka soo koraya aqoon badanta aan lahayn, horumarka badan aanu ka jirin, in marka caqiidooyinka kale maxay la gaadhsiiyo, lagu fidiyo. Markaa inahaasaynu kusoo koobaynaa maanta. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.